Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore xaggan waxaan ka salaamayaa guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Dheere. Waxaan koo ka soo jeednay gobolka Awdal, Salal iyo Gabiiley. Waxaanu xaggan ka shaacinaynaa inaan Birmingham maanta xusbigii Kaah kicinayno oo xusbigaas aan dardargelinayno. 4 sano kadibna uu Maxamuud Xaashi insha Allah uu guddoomi doono madaxweynaha waddanka maamuli doono insha Allah Somaliland 4 sano kadib. Anigoo Guuleed Yuusuf Bakaala, xaggan waxaan ka hambalyeynayaa dadka naga soo qayb galay oo soo dhaweynayaa reer London iyo meel walba. Insha Allah waa wada shaqaynaynaa. Aniga guddoomiye Kayse oo London ka soo jeeda, walaalkay waa u mahadnaqaya oo iga duubaya iyo dhammaan waan wada salaamayna mar kale iyo mar saddexaadba.
Matala ayaa madaxnimo geyo, bulshada ruux wada matala ayaa madaxnimo geyo. Hambalyo buu mudan yahe. Ma wadanahay kahmanahay manahay, ma wadanahay kahmanahay.